Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo maanta kulan uga bilowday magaalada Hargeysa ayaa markii ay kulankaasi soo dhammaysteen waxa ay warbaahinta u sheegeen, isla markaasna ay xisbiyada mucaaridka ah ku taageereen mudaharaadkii ay hore ugu baaqeen. Xildhibaanadu waxa ay hoggaanka ciidanka booliiska uga degeen, isla markaasna u soo jeediyeen inaanay waxyeelin bulshada mudaharaadaysa. Sidoo kale xildhibaanadu waxa ay madaxtooyada Somaliland ku tilmaameen goobta looga arrinsado burburka Somaliland.
Xildhibaanadii qaranku waxay tilmaameen waxyaabo badan oo sharcigu u banneeyey mudaharaadyada iyo muwaadiniinta mudaharaadka samaynaysa. Sidaa awgeed mudaharaadada iyo isu soo bax salmi ah waa mabda' dastuuri ah, waa mabda' dastuuri ah oo ay cid walba xaq u leedahay inay samayso, lagamana qaadi karo muwaadiniinta xuquuqdooda dastuuriga ah. Sidaa waxaa waajibiyey qodobka 32aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wataa xaaladdii waddanku halkay marayso waa la arkayaa. Ka xildhibaan ahaan waxaan soo jeedinaynaa in xaaladda waddanku maanta ku jiro Jamhuuriyadda Somaliland ay wax badan ka qaldan yihiin, dadkana in la jahawareeriya maaha. Doorashooyinku waxna waa dastuuri, waxna waa xeer. Doorashada madaxtooyadu waa dastuuri oo dastuurkaa qoray. Maadaama ay dastuuri tahay, waxay ka soo horreysaa doorashada xisbiyada. Annagu ma diidanin diiwaangelinta xisbiyada, laakiin waxaan diidannahay in doorashada madaxtooyadu ay ka dambayso doorashada xisbiyada.
Arrinta meesha taallaa waxa weeye, xisbiyada mucaaradku waxay ku dhawaaqeen mudaharaad silmi ah, iyagoo u arkay inaanay jaanis kala haysan. Xalka koowaad ama last resort ay isticmaali karayaana uu yahay inay shucuurtooda ku muujiyaan isu soo bax silmi ah. Waxaa muuqata inay diidan yihiin, anigu xisbigaan ka tirsanaa madaxdiisa inay diidan yihiin arrintaas oo waxaad looga xumaado runtii. Weliba ay leeyihiin ciidamadii ha laayaan oo ha rasaaseeyaan, iyagoo ka dhigaya in arrintaasi arrin caadiya iska tahay, horena u dhici jirtay. Madaxda xisbiga Kulmiye, laba iskuma heli karaysaan saaxiibayaal, ama iskuma heli karno inaad tidhaahdaan waa idinla tartamaynaa iyo inaad tidhahdaan askar baan idinku dalbanaysaa idin laaya. Labadaasi madaxdiinana waa xidhxidhaynaa inaad tidhaahdaan wax caqliga bini aadamka ka weyn weeye, wax sharcigana maaha. Madaxda bilayska waxaan u sheegayaa iyo shaqaalaha dowladda, marka laga reebo ragga tartanka ku jira ee golaha wasiirada ka tirsan ee guddoomiyaha uu yahay Madaxweyne Biixi, dadka dhex bay u yihiin.
Taageerayaasha dhammaan markaan leeyahay waxa weeye waa taageerayaasha xildhibaanada qaranka dhammaanba soo saaray. Aad iyo aad baan horta u salaamayaa dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland. Muddo dheer oo saacado dheer leh waxaa socday wadahadal. Wadahadalkaasina waxa u socday xildhibaanada qaranka. Xildhibaanada qaranka waxay eegayeen xaaladda guud ee dalka, waxay eegayeen arrimaha nabadgelyada, waxay inta badan aad yacni uga hadlayeen arrimaha siyaasadda, waxay aad iyo aad wax isaga weydiinayeen abaaraha, waxa xoog wax la isaga weydiinayay maceeshada iyo waxyaabaha sababaya oo dhan. Waxaasoo dhammi marka waxa weeyaan waxa ay noqdeen in ay wax ka soo baxaan. Waxay noqotay arrin lagama maarmaana oo muhiima oo xildhibaanadu dhammaanba, xildhibaanada qaranku ay ka damqadeen arrimahaana. Kolleyba ooda dhacmeed siday u kala horreeyaan baa loo kala guraaye, ay kow iyo laba iyo saddex iyo afarba u kala qaadaan. Marka waxaa la yidhi meyd maxaa ugu dambeeyey? Ka la sii sido, ka sii sidaa ugu dambeeyey baa la yidhi, ka sida lafdiisaa ka dambeeya ka la sido. Waxa weeye mudaharaadaa dhacay, mudaharaadadaa dhacay dhibaatooyin baa ka dhashay. Dhibaatooyinkaa ka dhashay si walba ha u dhacaane, waxaa la yidhi sababta inaynu isweydiinaana waxay noqotay arrin lagama maarmaana oo dhinac walba in laga istaagaa ay noqotay lagama maarmaan. Waxaynu leenahay siyaasadda dalkan wuxuu u hanaansan yahay, u habaysan yahay in ay hoggaamiyaan saddex xisbi. Saddexdaa xisbi wixii ka duwani ma aha cid ku habboon ama ku toosan ama ku beegan dariiqii siyaasadeed ee dalkan lagu hagayey ama lagu hogaaminayey gebi ahaanba.
Waxa weeyaan maanta waxaan ognahay madaxweynaha maanta dalka haystee Muuse Biixi saddexdaba uu ka tallaabsay shuruucdii, halkaasuu iska dhigay. Wuxuu yidhi aniga fikirkaygunbaa soconaya, waxaan anu ku taliya ayuunbaa ma garanaysaa ee sharciya. Doorashadii ahayd in la qabto November 13, komishankii qaban lahaa wuu kala diray. Iskadaa qabashee, komishankii wuu kala diray.
Tii ahayd in khilaafka la xalliyo oo uu isku yimaado waxgaradka iyo ma garanaysaaye labeynta reer Somaliland, dee waad ogeydeenoo saxaafaddii baa tiinoo aad ka war haysaanoo cid Somaliland u maqani oo maanta aan Muuse soo hor joogsani ma jirto. Waxaa u dambeeyey labadii guddoomiye, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha guurti. Iyaguna siday u hadleen waa idinkii arkayeyoo dee waxay yidhaahdeen garba maanu gelin. Sababtuna waxay ahayd dee nin weyn iyo Soomaali waxaa ku mahmaadaa iyo suuli midna siduu wax u arkay waxuma sheego. Arrinku maanta halkaa markuu marayo waxa weeyaan dee meel adag buu marayaa. Mahmahan Chinaha waxay tidhaahdaa "Jiina wayiina", oo macnaheedu yahay futa jiir nin aanay tala ka gelinin cidhiidhi ma arag. Maanta tala futa jiir bay ku jirtaa, cidda ka soo saaraysaana waa shacabka reer Somaliland.
Axmed Nuur Ciise, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.